Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah. Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oo hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal. Nagama leexinaysa waddada, nagamana duweyso inaan la dagaalano argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii loogu talagalay uga dhacaan insha Allahu tacaala. Waxaan isu rajeyneynaa, isu dardaarmaynaa guul, wada jir iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.